Qarax miino oo geystay khasaaro dhaawaca ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, kaasoo lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamada Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Jaamac Joofane.
Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay wadada suuqa Embitoria ee magaalada Kismaayo, waxaana lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo xilligaasi wadada marayay. Qaraxa oo ahaa mid aada u culus islamarkaana laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxay dhaawacyo kasoo gaareen saddex qof oo mid ka mida uu ahaa askari dareewal ka ahaa gaariga qaraxa lala eegtay. Hase yeeshee waxa uu burbur xoogan qaraxa kasoo gaaray gaarigii uu qabsaday. Markii uu qaraxu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo ay ku raadinayeen dadkii qaraxan ka dambeeyey, inkastoo aysan taasi ku guulaysan. Walow aysan jirin cid ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka hadashay qaraxan, ayaa haddana saraakiil aan khadka taleefanka kula xiriirnay waxay mas-uuliyadda qaraxan dusha uga tuureen xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, qaraxan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa qaraxyo dhowra oo horey uga dhacay magaalada, waxaana uu kusoo beegmay xilli ay deganeyd xaaladda amni ee magaalada Kismaayo labadii asbuuc ee lasoo dhaafay. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.